Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee maanta waxa uu ku furmay 139 xildhibaan, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasin Xaaji Samatar. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey heshiiska ku-biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, waxaana golaha horgeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo golaha u akhriyey muhiimadda heshiiskan uu Soomaaliya u leeyahay.
Heshiiskan oo ah heshiis runtii geedi socodkiisa aada la socoteen oo muddo socday, isla mar ahaantiina ah heshiis qiimo u leh guud ahaan dalkeenna iyo bulshadeennaba, haddii ay ahaan lahayd bulshada dalka ku nool iyo bulshada dibadaha ku nool. Sidaad la socotaan, heshiiskan ama East African Community waa urur goboleed ay ku bahooween ilaa iyo toddoba gol, toddoba dal oo ay Soomaaliya sideed ku noqonayso. 12kii sanadkii ilaa iyo sanadkii 2012kii ilaa hadda waxaan soo wadnay geedi socod dheer oo runtii aan ku danaynaynay inaan ku biirno bulshada Bariga Africa si Soomaaliya ay ugu faa'iidaysato guud ahaan waxyaabaha muhiimka u ah ee urur goboleedkan. Ururkan runtii wuxuu hooy u yahay ilaa iyo 283 milyan bulsho gaarayso, ayadoo runtii Soomaali ay ugu jirto faa'iidooyin ay ugu horeeyaan haddii ay ka mid noqoto in fursaddan ay ugu faa'iidaysan karto ganacsiyadii kala duwanaay iyo in ay kore u kacaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Sida xeerhoosaadka golaha uu qorayo, marka akhrinta koowaad la marayo kama furno wax dooda, marka laga reebo dhowr su'aalood oo ku aadan muhiimadda uu dalka u leeyahay iyo saameynta miisaaniyadda uu yeelan karo. Waxaana xildhibaanada qaarkood dhowr su'aalood oo kookooban ay weydiiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo heshiiskan maanta golaha horkeenay.
Sharcigan hindis sharciyeed ma aha, waa heshiis. Heshiisna waxba lagama bedeli karo. Heshiis ay dowladda Soomaaliya ay gashay waaye. Keliya waxaa la rabaa in baarlamaankii la marsiiyo, la diiwaangeliyo, ururada laga diiwaangelinayo sida Ururka Midowga Afrika, muxuu ahaay, Qaramada Midoobay, waxaasoo dhan in laga diiwaangeliyo ayaa ku qoran. Marka aniga waxaan qabaa mar haddii aan waxba laga bedelaynin, wixiina ay yihiin heshiis, hadda baarlamaanka waa dhanyahay, koorankiisina wuu haystaa in la ansixiyo. Waayo akhrin koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad waxaa la marsiiyaa hindis sharciyeed, ee kan waa heshiis.
Qodobka 110aad ayaa sheegaya, yacni farqadihiisu waa badan yihiin, mid walba waxay ku soo dhammaanaysaa heshiiska golaha la keeno wax lagama bedeli karo. Heshiiska golaha la keeno farqadda shanaad saasay ku soo dhammaanaysaa, farqadda lixaad waxay ku soo dhammaanaysaa heshiiska wax lagama bedeli karo. Sababtoo waa heshiis oo iyadoo annagana la matelayo la soo galay oo aanu qayb ka nahay. Heshiiska gudihiisa ku qoran tahay dal walbaba waa inuu baarlamaankiisa ka soo uu soo marsiiyaayo oo la soo ratify gareeyaa. Heshiiskaa u baahan ee ma aha annaga horta waxay hadda nooga xiranba ma jirto, ee heshiiskaa dalbanaya ratification u baahan. Sidaas awgeed, maadaama aan waxba laga bedeli karin, maadaama ay shaqooyin badan golaha hor yaallaan, waxaan second garaynayaa, guddoomiye, in heshiiskan aanu ansixinno.
Heshiis iyo hindisa sharciyeedan kala saarno. Kani waa heshiis dalkeenna soo galay, waa inagii u faraxnay oo u reereynaynay. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha walaalaha ee hortayda fadhiya inaynu gacanta taagno oo aan ansixinno.
Dhanka ganacsiga Soomaaliya, runtii Soomaali badan ayaa Bariga Afrika ka shaqaysata oo arrimo ganacsi iyo arrimo kale u jooga oo waddankaasi ku nool. Ayagana waxaan rajaynayaa inay heshiiskan uu wax badan ka tari doono Oo bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada dalka waddankaasi jooga Bariga Afrikaba ay ka wada faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dabcan heshiiskan maadaama uu yahay heshiis wada jir ah in maanta aan loo kala kicin oo la ansixiyo insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo maanta mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda ay golaha horgeeyeen. Waxaana akhrinta labaad markaa xildhibaanada u akhriyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda kadib jiray su'aalo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay weydiinayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda ee kulanka joogay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay, waxa ay sheegtay in akhrinta labaad ee hindis sharciyeedkan si toosa loogu wareejiyey guddiga ku shaqada leh si uu usoo diyaariyo akhrintiisa saddexaad, dibna golaha uu ugu soo celiyo.
Guddigii waa joogaan maaliyadda, guddiga ayaa la wareegaya si akhrinta saddexaad inoo ku keenaan. Aad baa umahadsantihiin, maantana intaasay inoo ku eg tahay.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey hindis sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.